Lagaa rabaa su-aashu waxay ku leedahay dhiigga xalaasha baa la rabaa inaad sheegtid.
Dhiigga xalaasha oo qof bilaadan
Wuxuu raba ha ahaado, dhiigga xalaasha baa lagaa rabaa.
Dhiigga xalaasha de waa qof markaa tuug dishid oo kale.
Waaya, saddex jeeroo isku xigaba waxaa noo dhahaysaa weligaa waayeel ma maaweelisay.
Hey, y'all, come look at this.
Weligaa waayeel ma weligaa waayeel ma waa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan, waa barnaamijkii Suweys iyo su-aalaha. Halkaad naga daawanaysaana waa janalka Suweys Gacayte. Caawa su-aalaha aan weydiin doono bulshada iyo bal siday uga jawaabaan aynu aragno.
Qurux Dumar Beauty Salon waa daruur hilaacdiyo degal bilicdu taaliyo dumarkuna ku raysteen dahabay hadda gaar dugulkaagaan madow iyagaa dhaqayo durbadiiba dhalaalin.
Daahirow ina hooyo dabuubtaada dhagaystaya, degdeg baan u socdaa oo haddaan tegayaa degalkaas wanaagsan tilmaantiisa isii.
Ku soo dhowow Qurux Dumar Beauty Salon oo aad ka helayso adeegyada kala ah:
Dharka aroosyada sida taashashkii ugu dambeeyey, cambuuro, dharka hidaha iyo dhaqanka, boorsooyin, kabo, marinta xinaha, maygaabka, dhaqida jirka, hagaajinta timaha.
Sidoo kale waxaa kugu diyaara qaybta cosmeticska oo aad ka helayso cadarada, barafuunada iyo wixii la mid ah. Haddaba xarunta Qurux Dumar Beauty Salon qaybteeda Garowe waxa ay ku taallaa wadada Sagal ama kasoo horkajeedka warshada biyaha ee Qurquro. Haddaba wixii faahfaahin oo intaa dheer kala xiriir taleefoonada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa Qurux Dumar Beauty Salon.
Waayahay, inaan su-aal ku weydiino soo aragtaa?
Su-aal weydii.
Soo aragtaa horta?
Dee wax dhiba uma arka, maxaa jira, caadi weeye.
Waayahay, su-aal baan ku weydiinaya. Su-aashaas waxay ku leedahay qofka miyiga horta see isku tii, waa su-aal dhaqaneed.
Miyiga qodax iyo saaxiib iyo haraad iyo lug baad nafta kaa qaadaysaa. Waa kaa, laakiin wallaahi isa kale waa fiicantahay, nacaw iyo jawi macaan baa helaysaa iyo abteedkaa kuu furmaya. Xagga magaalada dee karboonka gaariyaashaasi baa ku dhibaya, nafta ka qaadaya boorkaa.
Waayahay, waa su-aal miye. Su-aashu waxay ku leedahay qofka xoolaha dayaca ama dawacada siiya ama xoolaha kala xoora magac buu leeyahay, magacaas maxaa la dhahaa?
Qofka xoolaha dayaca dee dayacan baa la dhahaa isagii.
Magacaaga?
Yaasiin Xuseen Yaasiin.
Waayahay, su-aashu waxay ku leedahay dhiigga xalaasha baa lagaa rabaa.
Waa dhiigga tuugga. Tuugga markaa qabatiyadu wax kaa xado waa dhiiggiisa weye, waa dilaysaa.
Waad mahadsanta walaalo, waan ku dhowahay.
Magacaaga?
Ani magacayga wala Shaadiye Ducaale.
Shaadiya, inaan su-aal ku weydiiyo soo aragtaa?
Waad mahadsanta walaalo, waana ku faraxsana, barnaamijkana waan soo dhaweynayaa.
Waayahay, qofka xoolaha dayaca Soomaalidu magac bay u taqaanaa, magacaas maxaa la dhahaa?
Qofka waxaa la xoolo seeg baa la yidhaahdaa. Qofka xoolaha dayaca waxaa la dhahaa xoolo seeg. Qofkaas waa xoolo seeg oo adhigu maanta sii xoolo seegad yahay. Inta badanaaba intaasaa lagu maaga.
Magacaaga?
Magacayga Fari baa la yidhahdaa.
Farayow, inaan su-aal ku weydiino soo aragtaa adoo kaamirada eegaya?
Diyaar baa su'aal.
Waxaa lagaa rabaa sanadkii la asaasay warshada kalluunka ee Laasqoray.
Laasqoray 1990 iyo 1991-dii aad baa malaynaya.
Walaal, aad baan u dhawaa. Magacayga waa Jaan Cabdullaahi Faarax.
Jaamacu, inaan su-aal ku weydiino soo aragtaa?
Diyaar baan u ahaa.
Qofka miyiga ee xoolaha raaca oo xoolaha dayaca ee dawacada siiya magac buu leeyahay, magacaas maxaa la dhahaa?
Magaciisa xoole mabadar baa la dhahaa qofkaas kale. Waxbana looga dirsan.
Waa ku dhow walaal qaali, muxuu ahaa dadka taageerayaashaagana waa ka mid ahay, waana ku xirnaa YouTube-ka, aad iyo aad baa kusoo dhaweynaya adig laftirkaaga.
Aad baa u mahadsan tahay. Waa dhowahay. Waa daawan jirtay, caawan waa lagu daawanayaa. Maxaa is leedahay su-aalaha? Horta su-aalaha markaa daawato ma fududaayeen mise way adkaayeen?
Wallaahi muxuu ahaa isku mid ma wada ahaanan karaan mar kastaba. Muxuu ahaa qayb way fududahay, qayb muxuu ahaa meel dhexaad wey, qaybna way adag tahay. Saa daraaddeed anigu muxuu ahaa aad baan u jeclaa inaan kasoo muuqdo. Dee dadweynaha waa arkay intaa adoo weydiinayo muxuu ahaa su-aalo kala duwan.
Nasiibkaaga qabtaa. Waayahay, su-aashu sidaan ayay ku leedahay: qofka xoolaha dayaca ama ariga ama dawacaha siiyo ama ha kala xooro magac bay Soomaalidu u taqaan, magacaas maxaa weeye?
Qofka igu celi.
Qofka ariga dayaca ama kala xooraha ama dawacada siiya magac baa Soomaalidu u taqaan.
Dee neef baa loo, xayawaan baa loo yaqaan asiga laftirkiisa.
Ma qofka?
Wade saasaan u malaynayaa, isaga laftirkiisa xayawaan baa loo yaqaana markaasoo kale reer baadiyo waa ismagaan.
Waaya, aad baa u mahadsantahay Axmed oo maanta caawa aday ku maraysaa bahasha ku haysaa. Su'aaluhu waxay isugu jiraan dhaqan iyo taariikh. Marka su'aasha dhaqanka kuu soo qabanaya, qofka xoolaha lumiya oo ama xoolaha dawacada ama siiya ama xoolaha dayaca magac buu leeyahay, magacaas ma haysaa?
Suweysay, anugu intaa maqlay xilligii yaraaye dee baadiyaha laxaa jira waa garanaya, dawdar baa la oran jiray. War hebel waa dawdar, anaaba la igu yidhi dawdarkaas.
Waa ku dhowahay walaal, si fiican waana ku faraxsanahay barnaamijkana waa xiiseeya.
Magacaaga?
Laba magac baan leeyahay, mid waa Maxamed Bashiir, midna waa Makhtar.
Haye, maxay ku kala duwan yihiin markaa?
Anoo laygu yarayaan is arkayo maba doondoonin.
Waayahay, su'aashu waxay ku leedahay dhiigga xalaasha baa lagaa rabaa wuxuu yahay.
Dhiigga xalaasha ah ma dhiigga marka wax la dilo mise dhiigga?
Su'aashu waxay ku leedahay dhiigga xalaasha baa lagaa rabaa.
Dhiigga xalaasha ah dee ka xoolaha.
Haye.
Waynagal dilla oo qalla oo cunno haddana marka saasay xalaal ku noqonaysa.
Waayahay, qofka xoolaha dayaca magac baa loo yaqaana, Soomaalidu u taqaana, magacaas ma garanaysaa?
Qofka xoolaha dayaca dawdar.
Ku dhawaay walaal.
Magacaaga?
Magacayga waxaa la Carafaad Xasan.
Inaan su'aal ku weydiiyo soo aragtaa?
Waa soo dhaweynaya.
Waayahay, qofka xoolaha dayaca ee magac bay Soomaalidu u taqaana, magacaas ma garanaysaa?
Mudayac miyaan lahaa? Mudayac baan malaynaya. Mise xoolahunna?
Maxaa is leeyahay?
Xoolahunna aan malaynaya. Haddaan isku dayo.
Magacayga waa Siciid Maxamuud, waa kaas.
Waayahay, inaan su'aal ku weydiino soo aragtaa?
Diyaar baan ahay.
Waayahay, waxaa lagaa rabaa dhiigga xalaasha inaa noo sheegtid.
Dhiigga xalaasha ah waa dhiigga xoolaha miya?
Maxaa is dhihi lahaa?
Waxaan is oran lahaa dhiiggu markuu xalaal yahay waa markaa neefka qalanayso gowrac.
Magacayga Aamiin.
Aamiinow, inaan su'aal ku weydiino soo aragtaa?
Arrin fiican.
Waayahay, qofka xoolaha dayaca Soomaalidu magac baa u taqaan, magaca ma garanaysaa?
Hadda dalka la keenay wallahi. Hadda dalka la keenay. Meelahaas.
Waa dhawaa walaal qaali.
Magacaaga?
Qamarkaa la dhahaa Axmed Cabdi Xirsi baa la dhahaa.
Soo aragtaa inaan su'aal ku weydiiyo?
Wax dhiba ma caadi.
Waa su'aal dhaqan ah. Qofka ariga la raaciyo, ariga dayaca ama dawacada siiya, magac buu leeyahay, magacaas maxaa la dhahaa?
Qofka dee qofka ariga dayacayo Soomaadan xoolaha iyo.
Haa, oo xoolaha ama dawacada siiya ama dayaca oo kale xoolaha.
Qofkaas waa qof doqon oo malaha dee waa iska asagaaba iska dayacana ma.
Ayaanla maxaa Jaamac walaal.
Inaan su'aal ku weydiino soo aragtaa?
Waa caadi, waa okay, waa weydiin ka dhaa.
Waayahay, su'aashu waxay ku leedahay sanadkii la asaasay ee warshadda kalluunka ee Laasqoray.
Waxaa la aas-aasay warshadda kalluunka ee Laasqoray. Haddii aan isku dayo waxaan u malaynayaa in la aasaasay 1980-yadii.
Qofka xoolaha dayaca magac baa Soomaalidu u taqaan, magacaas ma garanaysaa?
Qofka Soomaalida dayaca.
Qofka dayaca xoolaha Soomaalidu magac bay u taqaanaa ama magac baa la yidhaahdaa, magacaas ma garanaysaa?
Waxaa la dhahaa qofka xoolaha dayaca waxaa la dhahaa mudayac miyaa la dhahaa? Waxaa la dhahaa ukaadi mar labaad igu celiya. Waxaan u malaynayaa in la dhaho xoolo mubader baa la dhahaa.
Nimcaan Axmed.
Inaan su'aal ku weydiino soo aragtaa?
Aa, diyaar.
Waayahay, qofka xoolaha dayaca Soomaalidu magac bay u taqaanaa, magacaas ma garanaysaa?
Qofka xoolaha dayacaa. Qofka xoolaha dayaca, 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 dayaca. Ima garanayo. Ya.
Maxaa is dhihi lahayd?
Waxaa is dhihi lahaa. Waraawa cunsiiye waraawa cunsiiye.
Xuseen maxaa Cali.
Xuseenoo, soo aragtaa inaan su'aal ku weydiiyo?
Maasha Allah, waa soo dhaweynaya runtii, aad baan soo dhaweynaya.
Waayahay, waxaa lagaa rabaa sanadkii la asaasay warshadda kalluunka ee Laasqoray.
Waxaa la asaasay 1970 iyo 74-tii.
Magacaaga?
Magacayga Ismaaciil baa la yihahdaa.
Ismaaciilow, inaan su'aal ku weydiino soo aragtaa?
Waa soo dhaweynaya mar kale.
Waayahay, waxaa lagaa rabaa sanadkii la asaasay ama xilligii la asaasay warshadda kalluunka ee Laasqoray.
1974. 1974 baa la aasay. 74-tii.
Su'aal kale aan ku weydiinayaa. Su'aashu waxay leedahay qofka xoolaha dayaca Soomaalidu magac bay u taqaanaa, magacaas ma garanaysa?
Waa daayic weeye kaas. Waa daayic weeye kaas.
Su'aashu waxay ku leedahay qofka xoolaha dayaca Soomaalidu magac bay u taqaan, magacaasaa lagaa rabaa.
Qofka xoolaha dayaca maka raaca mise ka dayaca? Balaq saawir.
Walaa waa ku dhowahay.
Magacaaga?
Maxamuud Saciid.
Maxamuudow, adiga su'aal adag lagu weydiin maayo. Saddex jeer baa waxaa noo dhahaysaa weligaa waayeel ma maaweelise.
Weligaa waayeel ma waaweelis. Weli ogaade, weligaa waayeel ma waaweelis.
Waa dhawaay walaal.
Magacaaga?
Walaal, magaca waa Axmed Kaabe.
Ya?
Axmed Kaabe ekey.
Axmedow, su'aashu waxay ku leedahay dhiigga xalaasha baa lagaa rabaa.
Dhiigga xalaasha ah. Walaal, su'aasha haddaan isku dayo, dhiigga xalaasha waxaa weeye qofku markuu qof dilo dhiigga laga mayrayo.
Waa dhowahay walaal.
Magacaaga?
Cabdinuur Jaamac Faarax.
Cabdinuur, inaan su'aal ku weydiino soo aragtaa?
Waa diyaar anu.
Waaya, waxaa lagaa rabaa sanadkii la asaasay warshadda kalluunka ee Laasqoray.
Waxaa laga asaasay 84.
Quruxay, waa ku dhowahay. Magacaygu waa Sahro.
Inaan su'aal ku weydiino soo aragtaa?
Waxa uu arkaa caadi.
Waaya, su'aasha waa lagu fududaynayaa. Saddex jeer oo isku xiga baa waxay dhahaysaa weligaa waayeel ma maaweelise.
Weligaa waayeel ma maaweeliso, weligaa waayeel ma maaweeliso, weligaa waayeel ma maaweeliso.
Waa ku dhowahay baay.
Magacaaga?
Maxaad.
Maxamedow, inaan su'aal ku weydiiyo soo aragtaa?
Diyaar wey.
Waxaa lagaa rabaa dhiigga xalaasha.
Dhiigga xalaasha. Dhiigga xalaasha waxaa weeye waa kan nafta dila. Tuugga wey, tuug. Markaa tuug qabatid wax kaa soo xado, wuu kuu bannaan yahay dhiiggiisu.
Waa ku dhawa walaal macaan.
Magacaaga?
Yaasiin Maxamed.
Yaasiinow, saddex jeer baa waxaa noo dhahaysaa weligaa waayeel ma maaweelise.
Weligaa ma waayeel ma waayo. Weligaa ma waayeel ma waaweelis. Weligaa waayeel ma waaweelis. Ma garanaya walaal, waa adag tahay.
Wanaya barnaamijka Suweys iyo su'aalaha.
Waa ku dhow walaal mar walba.
Waayahay, adiga su'aal adag ku weydiin maayo. Marka saddex jeer baa waxaa noo dhahaysaa weligaa waayeel ma maaweelise.
Weligaa waayeel ma waaweelis. Weligaa waayeel ma waaweelis. Weligaa waayeel ma waaweelis.
Waa ku soo dhawahay.
Magacaaga?
Nuur Cali Aadan.
Nuurow, adiga su'aasha ma kugu adkaynayno. Saddex jeer baa waxaa noo dhahaysaa oo isku mara dee, saddex jeer oo isxiga waxaa dhahaysaa weligaa waayeel ma maaweelisay.
Waayeel, weligaa waayeel ma waaweelisay.
Soco haye.
Weligaa waayeel ma waaweelisay.
Dee saddex jeer baa lagaa rabaa, saddex jeer, ha, saddex jeer oo isku xiga.
Waay, weligaa waayeel ma waaweelisay, weligaa waayeel ma waalisay, weligaa waayeel ma waalisay.
Ma waalisay. Maya, saddex jeer baa waxaa noo dhahaysaa weligaa waayeel ma maaweelisay.
Weligaa waayeel ma maaweelisay, weligaa waayeel ma maaweelisay, weligaa waayeel ma maaweelisay.
Su'aalaha.
Waa dhowahay walaal.
Magacaaga?
Yacquub Cabdicasiis Maxamed.
Yacquubow, su'aashu waxay ku leedahay dhiigga xalaasha baa lagaa rabaa.
Dhiigga xalaasha ah? Waa dhiigga xalaasha ah. Waa dhiigga xalaasha iyo dhiigga qof bini'aadanka miya?
Waa mahadsan tahay. Magacayga Saciid Yuusuf Ilkacsi weeye. Waa dhowahay, aad baan dhowahay. Thanks.
Waayahay. Adiga su'aal adag lagu weydiin maayo. Marka saddex jeer baa waxaa noo dhahaysaa oo isku xiga weligaa waayeel ma maaweelisay.
Weligaa waayeel ma waaweelisay. Weligaa waayeel ma waaweelisay. Weligaa waayeel ma waaweelisay.
Ma waaweelisay.
Ma waaweelisay.
Ma maaweelisay weeye.
Ma maaweelisay. Weligaa waayeel ma waaweelisay. Weligaa waayeel ma maaweelisay. Weligaa waayeel ma maaweelisay. Waa dhowahay Suweys.
Magacaaga?
Sharmaarka Saalax.
Waayahay Sharmaarka, inaan su'aal ku weydiino soo aragtaa?
Diyaaran waa.
Waxaa lagaa rabaa sanadkii la asaasay warshadda kalluunka ee Laasqoray.
Laasqoray? Wallahi xilligii ma garanayo Laasqoray dowladda Siyaad Barre ee aduu xilliga jirtay, dowladda kacaanka kolley waa jirtay bahashan. Laasqoray waa dowladda, waa shiradii hore ka mid tahay dowladda Soomaaliya uga dhacday waddanka.
Marka ma qiyaasi kartaa waqtiga?
Maya, maya, dee xilliga waxa laga yaabaa inaan badnin yar ahaa xilligaas, ma garanayo wallahi, cidna ma weydiin.
Waa ku dhowahay inaan su'aasha rabaa.
Waayahay, inaa magacaaga?
Axmed Muuse Daaraan.
Axmedow, inaan su'aal ku weydiino soo aragtaa?
Haa.
Waayahay, waxaa lagaa rabaa waa su'aal dhaqana. Qofka xoolaha dayaca ama xoolaha kala xoora oo xoolaha dayaca magac buu leeyahay, magacaas maxay tahay?
Wallahi ma sheegi karin.
Maxaa isla yidhaahay? Waa su'aal dhaqana. Weligaa horta ari ma raacdo?
Waa hadda joogaanbo.
Ari baa kuu jooga. Marka ariga markaa kala xoortid, ma kala xoortaa? Dawacadasa ma siisaa?
Ma siiyo, ma siiyo.
Haye, waa ilaalisaa?
Waa ilaaliyaa.
Marka ma garanaysa waxa qofka xoolaha dayaca loogu?
Ma garanayo wallahi.
Waa ku dhawaa walaal, magacay waa Sakariye Axmed Cali.
Sakariye, inaan su'aalo ku weydiino soo aragtaa?
Waa ra'yi fiican, waa la isweydiin karaa.
Waxaa lagaa rabaa sanadkii la asaasay warshadda kalluunka ee Laasqoray.
Wallaahi ma garanayo taas.
Maxaa isdhihi lahayd?
Kun iyo xoogaa.
Waa tahay daawadayaal, waxaan filayaa inaad daawanayseen iyo weliba qaababkii su'aaluhu ay dadku isugu dayeen oo aan weydiinay saddex su'aalood. Saddexdaas su'aalood waxay ahayd: su'aasha koowaad, sheeg sanadkii la asaasay warshadda kalluunka ee Laasqoray. Waxaa la asaasay 1970kii. Su'aasha kaloo labaadna waxay ahayd, sheeg dhiigga xalaasha waa beerka iyo beeryarada. Su'aasha kaloo saddexaadna waxay ahayd, sheeg qofka ariga raacay oo ama dayacaha ama ariga kala xoora, Soomaalidu magaca ay u taqaano, waxaa la dhahaa laayac. Saddexdaas su'aalood ayaan weydiiyey. Waxaan filayaa idinkuna inaad ka faa'iidaysateen. Halkaad naga daawanaysana waa channelka Suways Gacayte, ee dhinaca kaamirada waa Cabdiweli Gallayr. Waxaan idinka codsanaynaa markuu idin soo gaaro muuqaalkan iyo channelka Suways Gacayte inaad subscribe dhahdaan, share dhahdaan, comment ka bixisaan, asxaabtiina la wadaagtaan. Intaa barnaamijkan barnaamijka xiga toddobaadka dambe haddii Allaha awoodda la ilmo aan ku kulmi doono, sidaas iyo nabaadiino.
Addoonka soddonkeeda beri intuu ballan qaaday sooma, Ilaah boqorka abaalmarin.